Sayid Cali wuxuu yidhi, addoonka markuu dhinto waxaa u ooyeysa, buu yidhi, arladii uu ku tukan jiray, booskii ku cibaadsan jiray baa u ooyahay, buu yidhi. Waxaa kale ooyahayo meeshii camalkiisu ka fuuli jirayna waa ooyahayaa, buu yidhi. Haddaad doontaan waxaad akhrisaan, buu yidhi Sayid Cali, aayadda Qur-aanka, fama bakat calayhim asamaa walard. Ilahi markuu gaalada ka warramayay wuxuu yidhi, gaal hadduu dhinto samay arda midna uma ooyahayaan. Bedelkeeda marka waxaa samada arlada u ooyeysaa waa mu'miniinta weeye. Camalka wanaagsan baa marka ayaa faa'iidadiisu ay tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wmowlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacdu, axbaabi fillaah, mowduucii aan soo jeedinay, hore u soo jeedinay, ee ku tacalluqay taqwada Ilaaha iyo camalka wanaagsan oo lala imaado dhammaystirkiisii ayaan insha Allahu qodobo hal iyo laba ka dhihi doonaa. Sidaan hore usoo sheegnay, camalka wanaagsan saaxiibkii ma faaruuqo, mar walba isagaa la socdo, aakhiran isagaa la aadahayo hadduu Ilaahay idmo. Tan labaad, camalka wanaagsan ruux hadduu laasimo wuxuu helayaa magaca qiimo badan oo layidhaha asaalix. Magaca saalix ah oo ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahayba ay ku magacawnaayeen ama ay tamaninayeen. Haddaba waxaan rabnaa labada kelima waxaan ka dhigaynaa. Kelimada u horeysa waxaa weeye, camalka wanaagsan qofka isagoo samaynayo oo camalkiisii wato, haddii caarid uu ku yimaado oo ka hor istaago camalkii, ama xanuun ama safar ah, camalkii uu markaas qaban waayo, muxuu noqonayaa? Kelimada labaad waxaa weeye, camalka wanaagsan miruu leeyahay, thamar buu dhalaa. Mirihiisa waa maxay oo laga faa'iidayo? Ilaa haddii beer la tabcado mira laga sugaayo. Ilaahay fadligiisa addoonkii ugu fadli ah waxaa ka mid, addoon kasta dushii ugu fadli ah waxaa ka mid ah, haddii camalkaa wanaagsan qof isagoo samaynayo uu ku yimaado caarid ama wax hor istaago oo uu samayn waayo camalkii, tusaale ahaan raatib buu lahaa joogto ah, habeenla ah, maalinla ah, wuu xanuunsaday, raatibkiibuu samayn waayey. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah in addoonkaas wuxuu camalo wanaagsan u samayn jiray loo sii qoro intuu xanuunsan ama musaafirku ku jiro. Taana waxaa noo caddeeyay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, buu yidhi. Xadiidkaas Imaam Albukhaari baa soo saarayo. Nebigu wuxuu yidhi, addoonka haddii uu xanuunsado ama maaragtay uu safro, camalkii wanaagsane uu samaynayo uu jaanis u waayo, camalkiibaa loo qoraya uu ku sugnaan jiray isagoo saxiix ah oo aan musaafiran ahayn oo muqiima, camalkuu samayn jiray waa loo sii qorayaa, buu yidhi. Camalka wanaagsan marka haddii aad ka cajisto oo xanuun ku yimaado ama safar aad gasho, inuu kuu sii soconayo horta ka warqab, halka xumaanta ayna kuu soconaynin, oo xumaantaas Ilaahay subxaana wa tacaala midda marka aad samaysa keliya ayuu noo qoraa fadliga Ilaahay. Ee haddii xumaantii aan ka istaagno, wax noo sii soconaya dembiga ma jiraan. Ee tan labaad, camalka wanaagsan wuxuu leeyahay miro ruuxa muslimka ah adduunya aakhiraba uu dareemaya mirihiisa. Waxaa ka mid ah soo xasilidda ay soo xasilayso addoonka camalka wanaagsan sameeyey, nolol wanaagsan ayaa u soo xasilayso, nolosha wanaagsan oo ah ixsaankii uu sameeyey jazihiisa adduunya aakhiraba. Ilaahay isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Adduunyada markuu joogo ruuxa soo sameeyey camalka wanaagsan, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, waxaan ku noolaynaynaa, buu yidhi, nolol wanaagsan oo dayiba ah. Taa waa intuu adduunka joogay. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhire markay tagaanna camal waxaan ka thawaabinaynaa, buu yidhi, intay sameeyeen kan ugu wanaagsanba abaalmar looga dhigayaa. Haddaba nolosha wanaagsan ee adduunka lagu noolaanayo waa maxay? Culimmada qaar waxay dhaheen, hiya nolosha wanaagsan waxaa weeye alrisqu alxalaal. Qofka camal wanaagsan markuu sameeyo Ilaahay raadi ka yahay, Ilaahay wuxuu siinaya adduunyada nolol wanaagsan oo ah risqi xalaala la siinaya, risqi xalaala. Waxaa kaloo la yidhi alqanaaca weeyaan risqiga nolosha dayibada waxaa weeye alqanaaca. Waxaa la siinaya qofka qanaaco, Ilaahay baa qanacsiinaya, qanaaco siinayo. Yacni wax alla hadduu gaajaysan yahay iyo hadduu lacag haysto, waa Ilaahay buu ku qanacsan yahay wax alle wuxuu ugu talagalay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii u lahaa, addoon wax la siiyo qanaaco ka khayr badan ma jirto. Qanaaco Allahna siiyo. Marka nolosha wanaagsan waa qanaacada la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi altawfiiqu ilaa taacaat. Xayaatada wanaagsan waa maxay? Waa tawfiiq la iswaafajo daacada Ilaahay. Haddii addoonka Ilaahay uu daacadiisa waafajiyana, nolol raaxaluu ku noolaanaya. Waxaa kaloo culimmadu ku sheegeen xayaatada dayibada inay tahay assacaada, waa liibaan. Intaa oo dhanba way sheegeen, Imaamu Alqurdubi baana sheegay oo sidaa usoo raray culimmada hadalkooda. Ninkii la odhan jiray Ibnu Samaak wuxuu leeyahay, Qaliilun min tawfiiqin axabu ilaya min kathrati min kathiirin min camalin. Sida Imaam Ibnu Cabdilbar Almuntaqi ku sheegay, wuxuu leeyahay Samaag, camal tawfiiqi yar ayaan waxaan ka jeclahay buu yidhi camal fara badan oon tawfiiq lahayn. Marka tawfiiqdaas daacada la iswaafajiyo ayaa waxay ka mid tahay xayaatada dayibada ah Ilaahay uu sheegay inuu ku nooleynayo qofka muuminka ah. Axbaabi fillaah, Ibnu Kathiir xaafidka wuxuu leeyahay alxayaatu ayiba tashmalu jamiica anwaaci nicami, nicmada Ilaahay oo dhan bay shamlisanaysaa, allatii tansharixu biha asuduur fi dunya walaakhira, nicmadaasoo qofka muslimka xabadkiisa u sharaxayso, cibaadada ugu sharaxayso. Miraha camalka wanaagsan, axbaabi, waxaa ka mid ah takfiiru sayi'aat. Qofka camal wanaagsan hadduu la imaado, in camalka wanaagsan sababkii loogu dembi dhaafo oo uu helo acmaashaas bedelkeeda oo dembi dhaafa inuu helo ayaa mirihiisa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanukafiranna canhum sayi'aatihim walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun, bu Ilahay yidhi Suurat Alcankabuut. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay nebigiisa rumeeyey, acmaasha saalixada wanaagsan la yimid, waxaan dhaafaynaa xumaantoodii buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan ku abaalmarinaynaa camalkoodii ay sameeyeen kan ugu wanaagsanaa. Marka faa'iida waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan in Ilaahay noo dembi dhaafo ayay ka mid tahay, ayaa ka mid ah faa'iida laga gaarayo. Wa min dalika waxaa ka mid ah xusnulcaaqiba. Qofka markii uu camal wanaagsan laazimo oo Ilaahay towfiiq ducadiisa u siiyo, wuxuu helayaa waxa la yidhaha xusnulcaaqiba, in caaqibadiisa ay wanaagsanaato, sida Ilaahay uu Qur-aan ku sheegay, u yidhi: aladiina aamanuu wacamilu saalixaati duubaa lahum wa xusna ma'aab, wa xusna ma'aab. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay rumeeyey, acmaasha wanaagsan la yimid, waxay leeyihiin duubaa lahum, laanta jannay leeyihiin, wa xusna ma'aabna wey, wa xusna ma'aab, duubaa lahum wa xusna ma'aab bay leeyihiin buu yidhi, noqosho yacni wanaagsanna way leeyihiin, Suuratu Racdi. Waxaa ka mid ah nolosha wanaagsan waxaa la yidhaahdo miraha camalkaaga wanaagsan waxaa ka mid ah oo kale tabshiir bidukhuuli ljanna, jannada gelitaankeeda Ilahay inuu noogu bishaareeyo markii acmaasha wanaagsan la nimaadno. Ilaahay wuxuu yidhi: wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ana lahum jannaatin tajrii min taxti alanhaar buu Ilahay yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay isagoo noo sheegaayo, Nabi Maxamed uu la hadlaya, wuxuu yidhi: wabashir, bishaare, aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, kuwa Ilahay rasuulka rumeeyay acmaasha wanaagsan la yimid, waxaad ugu bishaaraysaa ana lahum jannaatin, inay leeyihiin jannaad, jannooyin Ilaahay inay leeyihiin oo Ilaahay siinayo, taasoo tajrii min taxtihim alanhaar, ay webiyaal dhex socdaan ama hoostooda socdaan. Waxaa ka mid ah miraha ka dhalanaya camalka wanaagsan, axbaabi, waxaa ka mid ah xusuulu darajaati alcaaliya, in darajo sare Ilaahay uu ku gaarsiiyo addoonkan camalka wanaagsan Ilaahay waafajiyey, inuu Ilaahay darajaad wanaagsan oo heer sare Ilaahay uu gaarsiiyo. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay camalka wanaagsan waafajiyey, waman yaatihi mu'minan, qofkii yimaada isagoo mu'mina, haddana qad camila saalixan, qad camila saalixaat, haddana acmaasha wanaagsan la yimid, fa ulaa'ika kuwaas lahum darajaat alculaa, waxay leeyihiin darajooyin sarsaray leeyihiin. Waxay Ilaahay sarreyn ku tiran waa garan kartaa. Waa sheegay Ilahay jannaatu cadnin bay leeyihiin tajri min anhaar wahaluma jara. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay isagoo ka warramay bishaaradaas dadka mu'miniinta sulxada Ilaahay ugu bishaareeyey. Nabigeena wuxuu yidhi, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi buu yidhi: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Wuxuu Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi buu yidhi, addoommadeeda waxaan u diyaariyay wanaagsan mu'miniinta sulaxada ah, maa laa caynun ra'at baan u diyaariyay, waxaan il arkay weligeed, walaa udunun samicat, dhegna ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, bini aadam qalbigiisa uusan ku soo dhicin ayaan u ballan qaaday buu yidhi. Marka axibati fillaah, acmaasha wanaagsan miraha ka dhalanayso intaasoo fawaa'ida ayaa ka mid ah. Sayidina Cabdullahi bnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey aayadda Qur'aanka ah Ilaahay uu nabigan horta wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkaas sheegay: iqra'u in shi'tum, haddaad doontaan waxaad akhrisaan buu yidhi aayadda Qur-aanka, falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayaddaas akhriya buu yidhi, aayaddaas Ilahay uu yidhi akhriya. Marka xadiidka uu soo sheegay rasuulka, addoommada wanaagsan Ilaahay wuxuu u diyaariyey maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicad walaa qadara calaa qalbi bashar, markuu yidhi haddaad doontaan aayaddan akhriya buu yidhi, oo Ilaahay uu yidhi falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin, naf ma oga waxa loo qariyey oo ilqabowsigeeda, yani aayaddaas akhriya buu yidhi. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid kale nabiga haddana wuxuu ku leeyahay oo Sayidina Cali bn Abi Taalib ama Sayid Cali baa wuxuu leeyahay Radi Allahu canhu qowlkiisa waxaa ka mid ahaa: ina almu'mina idaa maata baka calayhi musallaahu min alardi wamascadu camalihi min asamaa. Sid Cali wuxuu yidhi, addoonka markuu dhinto waxaa u ooyeysa, buu yidhi, arladii uu ku tukan jiray, booskii ku ciyaarsan jiray baa u ooyahay, buu yidhi. Waxaa kale ooyahayo meeshii camalkiisu ka fuuli jirayna waa ooyahayaa, buu yidhi. Haddaad doontaan waxaad arsaan, buu yidhi Sid Cali, aayadda Qur-aanka: "Fama bakat calayhim asamaa walard." Ilahi markuu gaalada ka warramayay wuxuu yidhi, gaal hadduu dhinto samay arda midna uma ooyahayaan. Bedelkeeda marka waxaa samada arda u ooyeysaa waa mu'miniinta weeye. Camalka wanaagsan baa marka ayaa faa'iidadiisu ay tahay in samada ay ku ooydo. Sayidina Cabdullahi bin Cabaas baa waxaa la weydiiyey aayaddan "Famaa bakat calayhim asama walard" baa la weydiiyey, "Hal tabki samaa walard calaa axadin?" Qof ma ooyayaan? Faqaala: "Nacam," buu yidhi, haa, way ooyayaan, buu yidhi. "Innahu laysa axadu min alkhalaa'iqi ila lahu baabun fi samaa'i yanzilu canhu risquhu wa baabun yascadu fiihi camaluhu buu yidhi. Sayidina Cabdullahi bin Cabaas markii aayaddan la weydiiyey oo la yidhi, ma qof axad oo bani aadan ah sama iyo ardo u ooyayaan? Wuxuu yidhi, haa, way u ooyayaan, buu yidhi, sababtoo ah waxaa jira qof kastoo muslima oo bani aadam, qof kastoo bani aadam ah laba baab buu leeyahay, buu yidhi, samada ku leeyahay baab risqiisa kasoo degaya, baabna camalkiisa ka korhaya, buu yidhi. Haddii marka qofkii uu dhintay mu'minka, fa idaa maata almu'minu fa uqliqa baabuhu, baabkiisa la xiray min asamaa'i waayahay. Markaasaa waxaa ooyeysu yidhi samadii u ooyeysa, marka samadii u ooyeysu yidhi haddii albaabkii u xirmo, halka gaalka uusan aynu samadu ooyeynin. Marka axibati fillaah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa acmaasha wanaagsan laazima oo hadhow Ilaahay samadiisa arladiisa ay u oyda Ilahay naga dhigo ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Allahuma ijcalna min cibaadika almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaati wahum muxsinuuna, wanacuudu bika allahuma min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, wanasaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llaha alcadiim lii walakum walisaa'ir almuslimiina min kuli danbin faastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh.